Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba waroo deg degaan rabaa inaan idiin sheego. Soo dhawaada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Sii wada share gareeya. Laba horta waro, labadu way farxad bay leeyihiin. Markaa ka horan ka horeynaya laba war. Intii xog baan horta ku maqnaa dadkii markaa hawshaan ku jirnay. Mid waa hawshii kii Dameer Calasow. Wallahi warbixin fiican baan kasoo helay. Markii hore waxaa shaki igaga jiray adresska, ma garanaysa, xataa wiilashiisu meeshay gameka ku ciyaaraan, garoonka yar uu soo istaago, guriga falaadku degan yahay, gabadhiisu meesha ay dhigato. Macluumaad fiican baa horta ninkii Dameer Calasow ka haya, wallahi bilaa caaw. Ma fahantiin? Barnaamijkan sii wada share gareeya. Yacni ninkan mid baan idiin sheegaya horta, ninkani waktigan lama qaban karo. Horta waktigan lama qaban karo. Ninkana heegin buu galay, guriga kama soo baxo. Daahir ma soo dhaadhaco, wallahi ma soo dhaadhaco. Wallahi mid baa qaadka u keena, laygu yidhi gaari wata ayaa qaadka u keena, meesha guriga ku dhex qaylaa. Yacni kaabadda xataa dadkii jiiraankii baan weydiiyey, jiiraankii baan waraystay caawa, jiiraankii baan waraystay oo caawa dhan khadka igu jiray oo ii sheegay taatikada, xataa in fiisa Turkiya loo diiday oo loo turjumay luqadda magarasa doshka. Laakiin meesha anigu aan ka waraystay dad aanu isagu garanayn weya oo Dutch caadiya noqdayba, dee Holandiis caadiya noqday. Meesha Isaaq waalan baa jooga, Holandiis noqdayba, Holandiis caadiya noqdayba meesha jooga. So kuli ninkaas ninkaas dumarku caay, xataa Facebookyada lama socdaan dadkaas. Warkii oo saxay siiyeen dadka asxaabtiisa ku dhow dhow, beertu fadhiisto meesha. Xaaladana markay jirto ma baxani kara, waa smart. Xaaladani markay jirto uu og yahay inuu Mawlid Baaskar kusoo socdo, bareedo imanayo, 30 sano dad joogay degnaa ayaaban caadi ulaha xidhiidhay caawa oo igu yiri, "Niyow, iska soo dee, magaranaysa, guriga iska kaale." Ma fahamta? Ninkaasna meelaha meeshaad ku qabanaysa annagaa kuu sheegnay. Markaas ninkaas warkiisaas Ilaahay dhacday. Imika labadan yarare maalintii dhowda soo bandhigay, la ciyaal uu soo magaranaysa, kan xildhibaan la dhaha, dee xildhibaan kii Abgaale, xildhibaan la odhan jiray oo dhabtiisa ku fadhiya, macluumaadkii isoo dhan, meesha uu ka soo galo guriga, luuqa, wixii oo dhan waa laga soo sawiray. Xataa sawiro laga haya ninkii, sawiro laga haya, sawiro caadiya laga haya. Daahir shaarka suudh cas iskama bixiyo, suudh cas unbuu xidhan yahay, suudh cas, suudh cas unbuu meelaha la meersanaya iyo garan yar iyo alla wuxniyo. Markaa ninkaa warkiisii xataa dadkii u turjumay, barnaamijyadiisii, adreyskiisii, wixiisii oo dhan gacantan caawa ku hayaa. Laakiin ninka waxaa la yidhi ma soo baxayo imika, ha ku daalina baa, guriga ma ka soo baxayo. Ma fahanteen? Maadaamana guriga ka soo baxayn, barnaamijkan sheegaya waa barnaamijkii weer dee laba barnaamij bay inagu wadnaa. Mid waa gacantii weyn, midna waxa weeye, magaranaysaay, dee tii sharciga ahayd. Horta tii gacantu suurtagal maaha, waa in ninkiiba ma soo baxayo. Kuwii dadkii ugu dhadhawaa, yararkan kaamanka ku jira meesha, magaranaysaa, Baskal meesha la dhahdo, tareenkan labada tareen markaad kala bedelato, kan dambaaba toos ku geynaya, ma garata? Marka anigu diblomaasi baan ahay, xilligan baxayo warkayga barnaamijyada anigu magaranaysaa waa sir weyn, laakiin wallaahi macluumaadkiisii oo dhan, ilaa taariikhdiisii, ilaa qaabka kusoo degay, ilaa iyo fiisooyinka loo diiday, waraaqaha loo turjumay, wallaahi bilaahi waa naga dharto wayse qabaay, wixii oo dhan maxaa keeni karaa? Daahir horta anaga fahmaan kuri, Daahir ninka fahmay ee barnaamijkiisoo dhan ma ahay, meeshuu ka soo galo, waxa uu sameeyo, qaabku u dhaqmo, dabeecadihiisa, wixiisoo dhan waa la qaybsany, dhakadaa laga hayaa. Markaa Daahirow, no, dadka meesha degan waa dad iska dhooj bay noqdeen oo waxba kaa qarin maayan. Saas waa yaabay caawa, aad baanu yaabay. Waxaan idhi ninkaas anaa ku baxaya, ma garanaysaay, ninkaas Daahira waa ku daayey.
Fiidiyoyadayda ayaa xataa gabadhiisa loo diray. Wallaahi billahi inaan been sheegin. Fiidiyogii caawa luuqa waxaa lagu diray gabadhiisa. Gabadh dee iska degan wey. Horta gabadhiisu way degan tahay. Daahir gabadh degan buu qabaa, iska maskiinada, laakiin isagana bareedo waa laga necab yahay. Xataa Hawiye ma rabaan. Hawiye macaa iga kaa qaban maayaan. Barax baa caawa waxay ku wada cadaystay. Hawiyaha meesha jooga macaa waxa oy gacantay ka taagteen. Gabadhiisa cid lama saaxiiba, qof saaxiiba xataa ma laha. Meel yaro meel bay tagtaay oo magaranaysa warkeeda macaa waan soo helay iyadana. War waxaan anigu dee cilmi jaamacaddan kusoo diyaariy, master baan ka diyaariyay kur Daahir noloshiisa iyo qaabkiisa iyo qolkiisa iyo Allah niyo wallaahi billahi tallahi ya waa balaayo dadkan fiidiya jooga. Marka Daahir Cali Sowow, anigu diblomaasi baan ahay, waanad ogtahay xaaladdan, waad ka warhaysaa oo haddaanad soo bixin iyo haddii kale aniga waa isku kaymid. Anigu meeshan kaa soo weerarayo waan garanayaa in gabadhaada xataa gabadhiisi bay dadku naceen. Wallaahi billahi tallahi waan la yaabay. Sii share gareeya barnaamijka, isgaarsiiya. Waxa horta iminka maxaan la wadaagi karaa? Iminka maxaan la wadaagi karaa waqtigan? Inkastoo qodobo kalena aan rabo inaan ka hadlo. Ikaadi, wax yar ikaadiya, one minute suga, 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 suga. Warku waa caddaaday. Daahir baa yani la garan laayay gurigiisa iyo waxaas way soo dhamaatay, ma fahanta? Daahir qaabkii uu magaranaysaa fiisada uu dalbaday, war fiisa Turkiya ayaa loo diiday ka hor. Luuqadii doshka ayuu ku hadli kari waayey. Ninka waraaqaha u fasira, wallaahi bilaahi tallahi wallah doona dhateen inaan been sheegin. Ninka waraaqaha u fasira dadka caawiyo dhan ya inaa lillahi wa inna. War ninkaas waa fashil. Sug, sug, sug. Hal arrin baan rabaa, wax yar baan rabaa inaan tuso. Horta ciyaalkii waxaas ma garanaysaa? Ciyaalkiisa anigu dee, ciyaalkiisa horta anigu dee ma garanaysaa, ama game ha xaafadaha la ciyaaraan ama dee waxaas iyaga barnaamijka kuma jiro, xaaskiisu kuma jirto. Xaaskiisan dee ma garanaysaa indhashareerka qaadata markay baxaysa ee gebigeedu iyadana baqanaysa. Tiri waan ka tegaya, xataa mar bay tiri waan ka tegaya ninkan dadka dumar ku caaya oo isku dhaceen, fur bay ku tiri. Marka gabadhiisa horta anyhow Sahra yani gabadh fiican weeyaan, luuqaa lagu dara. Aniga lifekayga caadi baa aragtaa. Mawlid muxuu naga rabaa bay ku tiri, macaa qof bay ku tiri, Mawlid muxuu naga rabaa, waxaan haysanaa ma jeerteen caynka sheeka noocaasa. Mawlid cadaaladda ayuu doodaa. Sahraay, ninka waad qaban weyday, iskaga tag baan magaranaysaa. Furitaan baad ka dalbatay laba jeer, waa lagugu soo celiyey, waa duday, waa inaad iminka ka tagtaa ninka. Ninkaas Mawlid baa usoo socda, dhosjiyo waxaasna ma qorno. Gaarigaygu waa shidaalku waa nugu jiraa Holland, saasaan u meeraysanaa baan Amsterdam iyo dhammaan saasaan waan magaranaysaa, wax iska timashlaa weyn. Marka Yurub anigaa jooge, hawshaygu daaya. Qoladii magaranaysaa majeerteenna waxaan leeyahay, aniga cumaamada igu soo tuuro ya taajtana soo dira, taajtana soo dira, hawsha anaa gelayay, taajtana hala soo dira. 100 baan kuusoo diray, 100 ku waxa waa naga tagniyo 100 lahayn. War taajta waa ina soo dirtay, safar baan gelaya, safar ma fahantay? 100 baan soo diray kula naga taga boqolkiin iyo war wax niyo, wax niyo 4K ka yaran uma qaadanayniyo. Hawsha missionkana soo mission baan soo fulinaya, waa lagu qaban karaa. Boolis baa arrimo badan baa jirta. Maxkamadda ninka la korayna lacag waa inaad keentaan MJ hawshiina. Wallahi aniga ninka ugu dhow baan noqday, xataa dad kale is neceb yihiin baan la kaashanaya oo aad u badan ayaa kusoo biiraya. Marka 4K wax ka yar anigu taajtii ma garanaysaa 800 ka waran ya balkan 800 soo qoraya, 800 waxaa ka hadlaysaa waxay niyo. Maasha Allah, hablahaba soo diro 500 iyo waxaa soo diro, maasha Allah. Aad baan hablaha u salaamaya halkan, Amaal iyo hablo badan oo baryahan ba horta dee tuumbadu way iga socotaa baryahan, waa iga dareemaysaan baan malaynayaa. Marka waxa weeye missionkii waan gelayaa, missionkii waan gelayaa. Tuumbadiina waa i bilaamatay, aniga taajtii baa i bilaamay. Wallahi horta gabadh dhiirigelin weeyaan, si fiican baa lai dhiirigeliyey, maasha Allah, waa mahadsan yihiin. Hawshii waan gelayaa, aniga Mawlida gelaya, qof kale ma gelayo. Dhowr nin oo iyaguna maca Daaroodko is haystaan oo iyaguna raba meelay usoo maraan la ninkan ma taqaanaa. Anigaa hawshan bilaabaya, dadku markaas soo wada dhiiranaya. Anu Soomaalida waan aqaanaa, anigu waxaanay geesi, geesi ma dhintay Soomaalidu tiraahdaa, nin baqda ma ihi. Wadaad diinta waxaan aaminsanay, dhimashada iyo nolosha waan aaminsanay. Nin wadaadoo weligaa diinta yaqaano baqda mid aragto wax ka babaanay waa lagu xidhaya iyo jeel waxaas anu ma qoray. Qofkan inaan soo gebagabeynaan rabna, ma fahamta, oon sharci la korno. Dadkuna markaasay soo dhiiranayaan, ay bareedo igu wada imanayaan. Marka Wixii lagu geliyay baa la iska rabaa niyo 30,000 adigu mee dee barnaamij baa la rabaa, qorshaa dee la rabaa, tareen baan raacaya, hawl baan gelaya, ma fahanti? Meel baan ka fasax qaadanaya. Marka ninkan maxkamadda la korayna marka hore magarasa war gurigiisii waxaa oo dhan macaylaa falaadku degay ilaa qol miyaad waanta niyo. War waxaan fiidiyoyada noga haya, ma ciyaalkiisa fiidiyo laga haya baan berri baan soo daynaya arrintaas. Wallahi been maa, wallahi una haddii dhartee 50 baan soo diraya, 50 kulaha naga taga niyo. Niyo ma hawshan dee in lasoo gebagabeeye maha. Shiina Taaj haddaad lacag u dirtaan, Shiina ma caawasha ma soo qor. Shiina waa la saaxiib, laakiin anigu la saaxiib miyi. Anigu col daahi go'ay baan ugu ogi, isaguna si fiican buu yaqaan. Annaga waxaa naga dhexeeya dagaal, ma fahamta? Meeshan Hollandna aniga waa laysoo waray, self defense baan sameynaya badan. Wax kale meesha ma jiraan. Meesha waa la isku laayay, khalaas, self defense, video la kala duubtay, khalaas. 4 bilood ama waxaa lagu xidhayaa 8 bilood, waxaasa lagu xidhaya, wax weyn maaha, ama sanad ka soo laacaysa. Waa caadi. Videogan waan sii tuuraya, dhag dhag, shan WhatsApp baan ku tuuraya, dhag dhag, waa la baahiyey videogii dameerkii oo magaranaysa meelaha lagu saarayay. Sanadkuna waxa weeye waa xalaal caleyk weyn ya no Faransiis baan, ma fahamta? Maxkamaddana waan la korin, waxaan leeyahay YouTube buu hayaa, waxaan u hayaa luqadda Ingiliishkana perfect baan ku ahay, luqadii waan ka dhisanahay xaggii luqadaha. Dee waan ku wareysanaya dadka o dhan, waanigi Holland markaan tegay dadka luqado badan baan ku wareysanaya, soma wax walba waan ka dhisanahay xagga sharciga, qaanuunka, looyaradii, qaabkii dhan. Soomaali baa naga badan. Markaa ninkaas hawshiisa wallaahi anaa soo gebagabeynaya. 5,000 kulaha Muxiidiin muxuu soo qoray? 5,000 baa lagu soo diraya sheekho. Anigu taaj ma raba, anigu lacagan qaata ma rabee, lacag hawl lagu galaa la rabaa, looya lagu qabso. Haddii dee ninkaa la raba in la soo gebagabeeyo, anigu wallahi lacagta ma cunayo, wallahi lacagta macaa meel ku dira, ma fahanteen? Hawshan waxaan rabaa ninkan inaan la gogoonaan rabnaa, ma garata? Meel buu iskaga qaylayaa ninkan, faakahaysi buu ku jiraa, ma garata? Mana soo baxaya iminka. Haddaad islee Daahir Cali baa dibadda laga helaya, wallaahi bilaahi tallaahi ilaa shan qof baan weydiiyey, kool baan saarnaa ilaa cawaniya, lama helay ninkan Daahir. Hal mar baa la reelaa xaaladdu markay degto oo aanu dad soo caayin ee xaaladdu iska degan tahay. Waa sida dadka Facebook isticmaalo dhan ay sameeyaan. Xaaladdu markay kacsan tahay waa guriga dhexdiisa gaari deg ama wax one chance baa waxaasoo kale maaha, bixitaan lama dhaha, ma garata? Iswaardiinaya. Iminka lama helayo ninkan. Marka iminka lama helayo, haddaa la islaa gacan ula tagay lama helayo. Xilliga samarka, samarkii dhaweyd aad buu dibadda u fadhiisan jiray meelo badan. Macaa waan isla soo gogonay, macaa dhowr nin baa isku dayay inay ninka magaranaysaay, laakiin way baqanayaan dadka Holand jooga, risiqa ma aaminsana. Laakiin Mawliid maca Yurub waxba uma arkaba dee. Mawliid maca Yurub waxba uma arko, safaaradiis buu ku noqonaya haddii macaa ladhaa iska baxniyo. Anigu Yurub maxaan ku haynaa? Yurub maxaan ku haynaa horta? Waxba kuma hayno. Waad arki doontaan Sheekh Mawliid nin baqda horta maaha, nin baqasho lagu sheego Hargeysa soo wareysto. Mawliid ma baqdaa iyo ma booteeya iyo bootada sidaan u hadlayn ba, wallahi markaan hortagan u hadlay, wallahi ma garat. Qofka labada qof way isdilayaan, ama ha lagu dilo ama, laakiin way iga goontay arrintaas, way iga goontay, ii daaya hawshaas. Laakiin waxaan idin leeyahay hawsha encouragementkeedii baa loo baahan yahay iyo gelitaankeedii ninkan in derbigan la jabiyo. Waxaan arkayay kii Maxamed Carabe, Maxamed Carab la lahaa, oo iminka soo sheergaraynayay nooca jookaro uu leeyahay wax xumaan bay samaynaysaa, filimaan bay duubaysaa. Daahir bay mar walba wada hadlaan. Daahir baa ku oranaya aniga waa laigu kacsanyay oo waan shaksanahay, oo baqasha ku yari jirta Daahir. Marka wuxuu leeyahay adigu soo sheergareeyo. Saasa qaab noocaasa loogu dagaalamaya. Dagaalku saasuu socdaa iminka, xaggaasuu ka dagaalamaya, magaranaysaay ninka la idhaahdo, magaranaysaayey Maxamed Carab. Oo aad arkaysaa wuxuu sameynayo Maxamed Carab. Oo Holland baad degan tahay, caruur baad haysataa, caafimaadkaa ku dhibaya, sheekhaal baad tahay, caafimaadkaa ku dhibaya. Waxaas leedahay malaa Belgiumka cida kuguma iman karto, waxba laguma samayn karo, caafimaadkaa ku dhibaye. Ku socon ku leeyahay hawshaad wado si wanaagsan u sii wad. Ya adiga adeer, anagu caruurna ma haysano, ma garat? Ma fahamti? Caruurna ma haysano, laakiin ninka caruurtiisa la qaadanaya waa adiga haddaad jeel gasho, ma fahamti? Haddii lagugu galana khalaas, waaba dee way ku daysa. Marka waxa weeye intaasaan idiin sheegaya warbixinta oo saxa saha ma ciyaalkii horta, ciyaalkii wixii PlayStationkii, barnaamijkii, wixii oo dhan berri ayaan magaranaysaay barnaamij gaara ka dhigaya. Barnaamijkan horta iga share gareeya, sii share gareeya, sii gudbiya, sii gudbiya. Waa misadii? Waa labadii habeenimay. Warkaasna wallahi anaa iga haya niyo. 5,000 baad soo qoraysaa niyo. Dhegeysta, war horta anigu lacag ma rabo niyo. Lacagta lawyerka la rabaa, lawyerka lacagta la siinayo, lacagta lawyerka la siinayo la rabaa, ma fahamti? Ninkanna mar haddii kiiska lagu bilaabo, waan ogay anigu Soomaalida haddii wax loo bilaabo way wada imanaysaa. Kuwa bareedo joogaa imanaya, aan la kulmaynaa, waan soo imanaynaa. Waxaan leenahay ninkan niyow aynu hawshiisa galno. Maca ragga meesha joogay isfaamiligiisa, haddii maca kuwaas qabiil qaado oo dee Sheeko kale ay noola yimaadaan, innagaa ka badan, ma fahamti? Magaalada Bareedo originally Isaaq baa iska lahaan jirayba, Isaaq baa deganaan jirayba magaalada, Isaaq bay ahaan jirtay magaalada, ma fahamti? Marka Daahir uu ka gagabanaya, Isaaq walaaladii Irsama waxa uu dee ragga la jooga Habar Jecel u badan yihin ba, waa la yaqaana soo Daahir caadi baa imika haddaan u diro telefoon kula hadla, waxaan soo qabtaniyo ama beri luuqa u galo garaaca waxaniyo ya way soo helaya. Marka Bareedadan magaalada Isaaq bay iska ahaan jirtay, Majeerteenna way degan yihiin. Majeerteenka caawa degana lai sheegay, aan waan la yaabay ilaa hadda, wallahi billah, Majeerteen baa u badan iyaguna. Isaaqi way ka guureen oo imika way degan yihiin, laakiin imika Majeerteen baa kaga badan. Bal ka warrama, bal magaalada Bareeda haddaan kula weliba baas uu sii degan yihin, Majeerteen baa ugu badan haddaan kula kora Isaaq iyo Majeerteen, Majeerteen baa ku badan kula ka warrama. Haddana halkan ay iga daawanayaan nimankii ila hadlayo, warka ii sheegaysaan haddaynaan idinku Bariis iyo Yurub iyo wax la yidhaahba malaaniyo kaaban baa ku jirtaan. Dadka sharciga weyn baa haysta. Horta qofku markuu sharci weyn helo iyo nolol fiican oo heera markuu helo, wuu ka baqdaa, waxyaaba badan buu ka baqdaa ya. Laakiin annagu Yurub iminkaan soo galnay, annagu Yurub iminkaan soo galnay, Yurubtan waxba ma naqaanaba. 2015-kii baan Yurubba soo galnay, ma garatay? Annagu meeshan kumaan waalanadeen, ma garatay? 2015 baan soo galnay ya, Titanic caadi aan inkastoo Turkiga ka soo galay, laakiin 2015-kii baan anagu soo galay. Anima waxay haystaan qurba joog bay haystaan, waa anigu qurba joog mi cadcaadii wax yar bay ma garanaysaa. Wala Hargeysa waxaan ka soo baxay imsade 2015-kii bishii shanaad meelahaas ya. Qorax joog caadi aan, qorax joog caadi hataa qurba joog aan uma nihin. Qurba joog lano 20 sano iyo 30 sano ayaa lagu tiriyaa maanta qurba joog ragga khayray, ma garata? Marka damiirka weli nagamu dhiman. Waxaan doonaan rogaynaa, waxaan doonaan samaynaynaa, inagu waxaas ma qorno. Qurbajoog baan nahay, ma garanaysaa? Qurba joogna iskama dhigi karno meeshana, wadankana in badan maan joogin. Sidaa ula socda baan ku. Marka arrintaa waan ka wada hadlaynaa. Marka sii share gareeya, iga share gareeya arrintan. Ninkaasoo faahfaahsan berri ayaan wixii video iyo wixii macluumaada iyo wixii kaloo dhan ee hawshaa lagu gelayay. Horta dee meeshan waxba lama qarsanayo, ma garatay? Gabadhiisa WhatsAppkaa loogu diray fariimahayga, waxay tiri Mawliid bay tiri, wallahi inaan wax kaloo dhan. Gabdha u diray Isaaqo meesha jooga ayaa waxay ugu direen, luuqay ugu direen, ninkaagii baa dumar caayo, Mawliidna waa ka caaya bay taasi tiri. Mawliid YouTube ku kala kacsanaya, kulaha YouTube ku kala kacsanayaaye, meeshu dagaal maaha, waxaa lama daawaday ku tiri gabadhii. Ma fahanteen? Waxay ku odhanayaan mataqaanaa dumarka kalena na waxaa lama daawadee, raggani waxa weeye waa beenbeen bay soo haystaan. Maxaa beenbeena? Dumarka Soomaaliyeed la caayo, dadka YouTubadooda la jabsanaya beenbeena. Bal inay noqdaan sehray sehre madoobey waad arki doontaa. Daahir baa, assalaamu calaykum.
War ii waran.
Holan baa joogtaa?
Wacalaykum asalaam ya akhi.
Holan baa joogtaa?
Haa, war imadal.
Haa.
Ninka kuliga doofaarka, doofaarka xaaraanta Daahir, magaca iskala baxay waa doofaarka.
Waan adigoo Bareeda joogo, baaska sii joogo, ninka laba tallaabo jiro maalin walba arko ayaa halkana ka soo caytamaysaan. War aniga imanaye, idinku horta laydima baahnaba, ma garat? Aniga meesha imanaya.
Jooji, jooji, jooji inaad jooji.
Maxaan joojiyaa?
Istaga.
Yaad leeda joojitee?
Ninkan doofaarka xafladaha Soomaalida u yimaado, mujtamaca Soomaalida ma dhex.
War ma soo dhex gale, anigu me waan ogey. Horta dadka ma soo dhex galo, magaaladana waa laga neceb yahay, I know all that, waan ogey. Laakiin ninkii waa in meel ma garanaysa loo istaaganayo, ma garata? Soo ma ninka waa la qabto de. Marka maxaa idinku ma xaflad baa sugaysaan? Marka xaflad baa sugaysaan?
May, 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 anaga maqal ya, ninkan xuduudii uu
Sii share garee barnaamijka, share garee ya, haye.
Yani xuduudii uu dhaaf ninkan.
Horta magaalada adigu ka joogtaa Holland, magaalada ka joogtaa ii sheeg.
Holland waxaan ku joogaa meel u dhow oo yani 50 kilomitr joog Arnhem la dhaho.
Magaalada Breda Pascal intay u jirtaa? Ilan ilaa wuxuu degay ninka center ku degay.
50 kilometer.
Waan gartay, okay. Soomaalida kaamka ku jirta meesha magaalada Breda Pascal yaa u badan? Soo Majeerteen uma badna imika, ila Isaaq u badnaa jiray, waa kii ka guurey, way degan yihiin, laakiin Isaaq Majeerteen baa kaga badan Soomaalinka.
Soomaalida maxay waa, laakiin akhi maqla, ninkan Bareeda uu jooga ma Holland uu jooga ma.
Waar muu joog? Adigu ma reer Jabuuti baa tahay miyow?
Uqsimu, maqal, uqsimu billah, uqsimu billah baan kugu dhaaranayaa.
Waa reer Jabuuti miyow? Nu dhaartooda lama. Horta ma reer Jabuuti baa tahay? Anigu ninku hadduu reer Jabuuti yahay waxaa ma qabanaysaan, wallaahi ma qabanaysaan. Anaa iska dhow, wallahi waa dhaaranaysaa runiyo, maalin walba dhaar baa ku jiraysaa.
Uqsimu billah baan kugu dhaarta, uqsimu billah.
Sax.
Kitaabkan gacanteeda ku.
Saar hadda, uqsimu billah baan kugu dhaarta, hadduu dad Soomaali soo dhex galo ninkaas, uqsimu billah waa jiidaynaa, dhulkan ku jiidaynaa. Laakiin Soomaali ma soo dhex galo, waa kaafir guriga ku qarsoon, waa doofaar, doofaar, doofaar. Daahir uu iskala baxa, waa uskag qurun, doofaar, nacalatullah caleyh, gaal, gaal dhalaya, gaalkii weynaa.
No, horta aad baad u xanaaqsan tahay, nin xanaaqsan baad tahay. 50 kilomitirna wuu kuu jiraa. Haddaad furaha darto, ma garanaysaay, waxa weeye waabaad gaari layd.
Billaahi.
Niyo sharcigaa ka baqataan, sharcigaa ka baqataan, saaxiiba, rag ma tiidini.
Uqsimu billahi, ilaahay ciyaalkayga hooyaday ku dhaaranaya, uqsimu billah baan ku dhaaranaya, 3 maalin 4 maalin baa barida dhex wareegana. Uqsimu billahi, dukaanka Soomaalida waa tagna, meel kastaa xawaaladaha waa tagna ya. Uqsimu billah baan kugu dhaaranaya, ninka in laga waayo meel kasta maba joogaan, barida maba lagu arko, maba joogo barida, ma degana.
Holland buu joogaa kulaa. War Holland ma joogo, Holland ma joogo, muu tegin Holland niyo, ma garat ninkan niyo fiisi.
Jooga Holland, laakiin
Me waxaa leeyahay Uganda la soo qoray, Uganda muu tegin. Barnaamijka sheergaray, maxay ka daawan sheergaray?
4 maalin.
Hay.
4 maalin ya akhi, maqal, maqal, 4 maalin baa wareegina bareedaa ya, 3 maalin 4 maalin baa dhex wareegina, waa seexana ya, baabuurteena ku dhex seexana, hoteelada seexana, lacagteena ka dhibnay, jeebkeena ka dhibnay ya, way mashamaa.
Waan gartay. Magaalada Bareeda markaad tagtay, ilaa xawaalad ma imanaya ninkan? Meesha qaadka laga qaato ma taqaana?
Meel kastaa tagna, meesha qaad, meesha xawaalada tagna, Soomaali jidka Soomaali kasoo ku aragna daalacaas waxa ku degan yahay ma naqaano, ma naqaano, war ma naqaano. Wallahi oo billahi oo tallahi, wallahi oo billahi oo tallahi waan ku dhahay.
Horta midaan kuu sheegaya, idinku miyaa iska baxdeen niyo? Horta midaan idiin sheegaya, bilaa farsamo ahaydeen.
Saddex baabuur, laba Belgium ka timid iyo mid German ka mid iyo nagu imaadaan, afar baabuur baan ku baxna bareedaaba, waxaan joognaa 4 maalin, 4 maalin baa bareedaa 16 nin ku joognaa oo dir iyo Daarood iyo saar iyo wax kasta ku jira.
Horta midaan kuu sheegaya, gurigiisa ninkan waa la yaqaanaa. Anigu dadka jaarkiisa abaan ayaaba iminka mar dhowtay la hadlayey, waxaan oo dhan ka warhaya. Sidee markaa u weydeen? Anigoo iminka Faransiiska jooga ka warhaya.
Adres ma ka hayno anaga, adres ma ka hayno anaga. Waxaan tagnay bareedaa, hotel baan degnay, kuwa baabuur bay sexdeen ya.
Meesha dalxiis baa u tagteen niyo, meesha dalxiis baa u tagteen. Daahir maydu raadsanin, dalxiis baa u tagteen.
May, inaan ninka ugaarsano, inaan ugaarsano ba u tagnay ninkaas.
Ninkan Ninkan horta midaan kuu sheegaya, farsamadiisa horta anigu kuu sheegaya, ninkan laba meelood baa laga qaban karaa.
Marka inaan ugaarsano.
Ciyaalka mar buu soo qaadaa, ma garat? Ciyaalka iskuul bay tagaan, wuu soo qaadaa, waa markaas.
Haye.
Meesha ciyaalka gameka ku ciyaaraan, xaafad kale ku ciyaaraan. Iminka gurigiisa ku ciyaaraan, qolkiisa dhexdiisa ku ciyaaraan. Wuu shakisan yahay, xaalad waa ku kacsantay iminka. Ma baxo iminka, qaad yar baa loo keenaa, meesha guriga hoosta kusoo xidhaa, albaabku ka eega, maba soo baxaba, ma fahamtay? Gabadhu ku dhaa eeg macaa wixii soo sanqara. Markaa ninkan gurigiisa iyo waxaa lama rabo, gurigiisa in lagu gargaraacayo waxaas waa shuqul doqonnimo, ma garat? Ninkan waxaa laga faa'iideysanayaa xilliga ciyaalka lasoo qaadayo, waa hal jaanis. Xilliga, magaranaysa, isagoo baxaya ee
Ilaa hadda waa joognaa, ilaa hadda waa joognaa meesha.
Bareedaa joogtaan, bareedaa iska joogtaan ilaa haddana ninkii.
16 yar baan ku joognaa, baabuur afar baabuur baan wadanaa, laba Belgiumka ka yimaadeen, midna Jarmalka ka yimid, iyo anaka baabuur wadanaa, afar baabuur baan meesha ku joognaa.
Waa nin booto looma baahne, anaa adareyska iyo waxba idiin soo diray booto. Horta booto iyo horta ninka markaad rabto inaad wax dee ku samayso, maaha inaad hanjabto taa shan gaari baan wataa iyo lix gaari baan wataa, waxaasu sir maaha, ma fahamti? Ninkan waxaad rabtaa inaad clip ka habaysato, suma? Ninkan ma waxaad rabtaa inaad sharci la tiigsato? Horta ma waxaad rabtaa inaad sharci la tiigsato, sida sharcigaa marto oo maxkamadii processka Yurub marto, mise waxaad rabtaa processkeenii dee Soomaalinimada?
War anagu inaan is aragnaa rabnaa ninkan, inaan xeerka Soomaalida marnaa rabnaa ninkan.
Marka xeerka Soomaalidu waa la yaqaanaa, xeerkii Soomaalida u yaalay ee dee, ma garanaysaa, ay ka shaqaysa inaad qofka ka shaqaysato, qaabkan loogama shaqaysto. Gaadhina, ma garanaysaa,
War indhaha inaan istusnaa ninka, anaga inaan la hadlaa, inaan aragnaa rabnaa, ma ka tegayno bareeda.
War shalayto beerta garoonka ka dambeysa ee uu badanaa tagtagay ciyaalkiisu ku ciyaaraan, weekendiga Saturday iyo Sundayga uu joogay. Markaas meeshaas markuu lifekeed ka gaarsiinayo, ciyaalkii baa meeshaa ku ciyaaraya. Meeshaasoo kale waa wey xoogay u jirtaa gurigiisa, ma fahanta? Waa meel iska garoon oo dee.
Okay, luuqa igala socdo, waxay information u baahnay soo dir markaas.
Gaari baad dhex ma gaaribaad dhex rudaa bareedaha markaa?
War laba nin kuwana baabuur bay dhexdooda, annagana hotel ba ijaarnama.
Qol bay ijaarateen?
Haa, hotel baan ijaarnaa.
Wallahi rag waa la wey. Bal qolka ma luuqan kala soo hadli doona. Waxaan waa waali caadiyadii. Bal luuqan kala soo hadli doona. Nin gaari dhex seexanayo oo le hudheel baabaad seexanaysa, nin baabaad leedahay waa waxbaan kusoo samaynaya, hudheel baad seexanaysa. Aniga tiri naf ma leeyahay reer Jabuuti aad kolley. Waxaan ni waa dad walaala. Nin wax raba inuu soo sameeyo kule hudheel baan hurdaa ka hor. Meesha ma dalxiis baa u tagtay marka mise nin baad war waxaan waa maxay ahayn war waxaan kale waxaan ma fahmaysaa sheekada noocan ma fahmaysaa ya war waxaan niyow sheekadan waxba ka qaban maysaan qofkan. Qofkani timeka la helo ciyaalkiisu gameka xilliga ciyaaraan, xilliga magaranaysaa firaaqada uu yahay uu meelahan duuduubayo, meesha uu tago waa waqtiyadaas weeyaan. Inkastoo socodkii uu yareeyey ninkayano markay wax jiraan oo dhan ma baxo, xataa carruur ma kaxeeyo, gabadha kaxaysa. Laakiin hudheel bareedaa baan hurdaa, Brussels buu degay, meesha magarasa center ku degay ninkan, ma fahamta? Gurigiisa lama waaye maca waaniga de adresskiisa imika haya, inkastoo adreska ay dumarkaasi usoo direen. Maca gabadhiisa gabadh kale ayay magaranaysaa u hanjabtay oo ku tiri wallahi anigu madaxaan kugu dhufan doonaa meesha degan. Ay magaranaysaa ay soo hanjabeen oo berri iyo wax malaa ma jeeda adigu oo ay soo hanjabeen inay isdilaan waa laga yaabaa. Marka horta fiidiyoyadu fiidiyoyo badan waa la hayaa. Aniga Mawlida hawshan dameer isbitaal aniga ayaa contract ku qaatay, cid kale hawshaa ma geli karto. Contractka aniga ku qaatay, ka warkeenay hawshiisa magaranaysa soo helay. Nimankaa bareeda jooga gaariga dhex hurdana mawliidtiisa ka dhow. Bareedaan joognaa gaarigan dhex hurdana, ninkiina ma hayno kulaha, ninkiina ma hayno. Si aad u waayeysaa ninka? Ninku meel buu degay de, meel buu maraa, waduu maraa, meel buu wax ka soo iibsadaa, meel buu kasoo adeegtaa, meel buu ciyaal ka soo qaadaa. Waxa haddaanad u warkaa hayn maxaad bareedaan iska tegaya? Waa magaalo weyn. Faransiiskaan iska imanaya. Faransiiska qaabkaad ku imanaysa, laynkaad ku imanayso, ciddaad ku degayso waa inay dhawaataa. Wixii oo dhan magaranaysa waa inay isku fadhiyaan hawshii. Ya gaarigii lagu baxsan lahaa dee gaarigii wixii anigu markaan Amsterdam tagnay dee GPS baan ku soconnaa moogtay qof mee dadkan rabno inaan soo eegno waan soo eegnay. Amsterdam baan joogay. Amsterdam hudheel qofku wuu seexan karaa, laakiin dadkii aan rabnay oo dhan waan magaranaysa waan la soo kulannay, asxaabteydii dee magaranaysa faamiliyadii meesha joogay waan la soo kulannay. Waanigii dee meeshii magaranaysa meelihii caanka dee isku soo sawirnay joognay. Maalintii dee aan arkay inaan magaranaysa wixii oo dhan meesha joognay aan kasoo adeeganay. Laakiin bareedaan iska tegaya, hodheel baan iska seexanaya, ninkiina waan raadinaya. Waxaasuu raadin maaha lama dhado. Meesha shidaal baad khasaarisay, time baad khasaarisay, waa khalaas. Ninkiina inuu sii cararaad rabtaa dee qof aad rabto inuu sii cararo dee waxaasoo kale maxaa la dhahaa boota la waxaasoo kale. Iyo nin baan gurigiisa ag marayaan ag jooga iminka ninkii baan ag jooga maxay samaynaysaa? Qofku uu feejignaanaya oo uu ilaalinaya oo magaranaysa attentionkiisa baa, laakiin inaad waxaa u sheegta maahayn macluumaadka. Horta ninkan ilaamaha hadda iminka inuu meelaha marmari doono 60 bilood waa xaraysnaanayaa, 60 bilood ee barafka ee magaranaysa kuleylka summerka. Summer horta waa uga dhabaatay ninkaas. Laba markaa mid buu samaynayaa inuu dee sida inuu Kambaaladii qabto hudheel meelaha ku yaalla maaragtay Kambaala meesha la dhahdo maxay Jinja, magaalada Jinja maaragtay. Kambaala caadi dee Kasenya iyo waxaas anigu waan joogi jiro, waan garanaya magaraysa Kambaala, Kasenya, Kambaala gala, maxaa eeday Nakivale, Baraara. Marka ninkan wuxuu tegayaa magaranaysaay muxuu ahaa Jinja meel la dhahdo buu tegayaa Jinja oo webilo oo Ugandhiisu ma jooga meesha, Soomaaliya ma joogtaba, Soomaaliya ma joogto, waa meel webiyo dee waa iska magaalo dalxiis ma garata. Marka meelahaasaa ay u joogay ninkan ma, laakiin Kambaala centerkeeda Masjid Tawxiid iyo areada ma laguma arki karo, ma garata, ma joogayo, wuu iska ogayay isagu, ma garata. Marka inuu meesha ka baxo, Holland inuu ka baxo oo Afrikadaas magaalada Ugandis joogo oon la garanayba tago. Dadkuna arday bay u badan yihiin oo ma garanaysaay meesha ardayda joogtaa dee KIU waxaasay dhigtaa, Kampala International University bay dhigtaan, waxaasay dhigtaan, jaamacadan dhigan jiray. Markaas dee meelahaas dee lagama helayo, ma garatay, ya lagama helayo oo meelahaas uu siiyey. Markaas labadaas shifti baan eegeynaa, ninkaas aan ku eegeynaa inuu ma garanaysaay meesha laga helo iyo meesha kale laga helo. Arrinta kiiskii ma garanaysaay hawshii dacwaddana taasuna way sii fiican tahay. Taasna waa in lawyerkii wixii o dhan qarashkii o dhan waa in la helaa oo hawshii la galaa. Marka labadaa wada furan, videoga meesha ku jiraa, arrintii kiiskii YouTube-kana in la galo, waa in dadka hawshaa galaan. Labada hawlood waa inay isbarbar socdaan.
Inay howl socdaan oo nin kastaa lagu soo gabagabeeyey. Reerkiisii wixiisii o dhan waa la ogaaday, godkiisii waa la ogaaday. Godkiisii horta biyaa ugu galay godkiisii. Xataa waktigaa iminkaan hadlayo iyo mar kale waa nin dee magaranaysaa godkiisa cadi loo ogaada weyn. Marka waa laga hor qaraabsanaya de ya ma fahanteen? Marka waa dee waa xaajo rab un baa la marinaya ma ya. Wallahi bilahi tala waa run, wallahi dee dadku been bay mudeen. Wallahi ninkii Daahir ahaa, dee nimankan horta u tegay ee gurigiisa tegay, iyagu badanaa qishkan may soo dhiibin, laakiin qishkan waxa soo dhiibay dadkii jaarka ah